Laga taliyo. Waa midda labaade, reerkan Dhulbahanti iyo Hartigan wada socda waxaan leeyahay, war haadhaha ilmaadeerayaal, horta qori baa sidataan, qoriguna amba haf yiraahda amba haf weynaadee. Intaa ka haysataan intiinaanu haysanaa, naf baa leedihiinoo kaayigu biyo kama dhacayaane, siduu kiina wuxu dilayo kaayiguna wuxu dilaya. Marka meelaad lahayn aad joogtid iyo markaad meelaad leedahay joogtid, sibay siduu nabarku kula kululaanaya. Nabarka Ceere Gaabo waa halkii maayarkayaga aakhirinu isla aadayna. Waa haddaa nabadda la waayo, haddaa nabadda nabadiina, haddaa nabadda la waayo, haddaan ku celinayna, haddii nabadda la waayo oo dee aa ka dhigtaan ida idinku ula adkaanaysaan maalin walba iid maahee. Waxa kuri waanu Ceerigaabo noqon mayso meel sidii Laascaanood laydinka soo baxay, magaaladii laydinka soo baxay noqon mayso. Amba Harti keena, amba ciddii idin soo raacdo dhan keenoo, wallaahi inaanay sidii noqonayn. Gacmahaynu iskula tegaynaa. Waxaan kuri halkaasaynu aakhirayn isla aadaynaa. Waa haddii nabad la waayo oo nabadda diidaan weeyaan. Annagu nabad baan ku talinay, dadku waa ehel walaalaa, ha wada deganaadaan, yaa laysku bahalageliy. Intaa waa leenahay, horena waa lahay, nimankana waa leenahay. Laakiin haddii la waayo oo nabaddaa la waayo oo dee ninku biraha waxaa jira, haddii xoogaa yaroo biraa la urursado, waxa la mooday nuclear la haystee. Waar adeer, kaafkuwina haysateen iyo kaafira haysataanba, intana waanu haysanaa, laakiin nabad baanu ku haysanaayo. Annagu ma jecli dadka walaalaha ee wada degan inaan qodox qaado hadal aan Dhulbahante amba Harti ku mudana, wallaahi ma jecli. Laakiin haddii la waayo, waxa ku tala gashaan nabadda.
Waa maxay, Maxamed, oo nabadda la rabo waa maxay?
Nabadda la rabaa waxa weeye in adeer walaal, waxa weeye nabadda waa la garanaya. Nabaddu adeer, nabadda wacan waa ta lagu noolaado, waa ta ehelka lagu yahay.
UK Aniga iida, aniga igu xiji Maxamed Faarax.
Maya, Galoolow. Adeer, adeer, adeer Galoolow, hal mar inoo kaadi.
Galoolow
Waa hadlaysaa.
May u kaadi, ha dhameeyo Maxamed Yaasiin, hadhow baan soo noqonayaa.
Yar baan odhan lahaa.
Ugu soo xiji UK markuu dhamaysto ku baryaa.
Maya, bal dee muurka kale Caaqilkaa soo dhameeya, caaqil soo yu ayo muurka Caaqilkaa soo dhameeya, sii daa caaqil.
Fadlan Dhamaystir.
Malahaya muudgala nimanka halkan galoolow.
Ka soo dhexgelina caaqilka ku soo.
Anigu waa haddii nabad Yaa waa.
Walaal, su'aal baan ku weydiin lahaa, su'aal baan ku weydiin lahaa.
Hadda galoolow hadda galoolow haddii nabad la waayaa taagani.
Anigu qolada beynka qaadata maahay.
Waa kuu dhiibaya Galoolo, suga soo kufiya caaqil soo kuf.
Saaxiib Galoolow, waa haddii nabad la waayo. Nabadda UK waxa weeye walaal, waa tii ehelka lagu yahay, lagu wada dega, biyaa lagu kala qaato, waa ta wax lagu kala iibsado, laysku dhex maro. Taa haddii la waayo oo annagu xaggayaga nabad baanu ku baaqaynaaye oo nabad baanu doonay dadkiina wada degaan, aan la qaxin, aan la dhibaatayn, dadka wada degan ka iyaguna inay ka nabad galaan dadka maatida.
Sax.
Caaqil, nabaddaa su'aal ma kaa weydiiya oo ma ka jawaabi kartaa adoo
Waa ii kaadi.
Ma bal ukaadiya, ukaadiya dee, bal ninkana soo dhameeya.
Su'aalaha weydiina weydiinaan ka baxnay, suga.
Wiil ukaadiya caaqilka daayo. Shan qof ha kula hadlina, sii daa caaqil.
Waan soo koobayaabe. Nabaddaa markaa annagu xagga iyaga nabad baanu haynaa. Haddii seba la waayo, waxaan leenahay halka ku listaan baanu kula maalaynaaye ku wada.
Waa mahadsantahay caaqil.
Aa, ii kaada aniga haddaba.
Galoolow adeer, de meeshaadi ma aha, ma ka deysid, nin odayaa tahay ninkaas odaynimada hadlaynaya.
Waa seexanayaa. War Maxamed Caaqil waa ku salaamay, dhallinyaradaa la sheekaysa way iska
Ma ma maya Galoolo, bal sii daa Galoolo laba eray
Noo kaadi adeer, waa mahadsan tahay. Maya, joog.
Maxamed waxaan weydiin lahaa horta, Maxamed waa wiil fiican oo dhisnaqaano.
War odayga daay, odayga daay.
Maqlaya inaadan muudgal.
Maya, Yaasiin waa ku siinaya, sug Yaasiin, Maxamed Yaasiin waa ku siinaya, Galool sii daa.
Ma ninkaan nin oday waaye kale ha hadle.
Waniga muudgal waa ka hadlay.
Su'aal buu weydiinaya, u kaadi ha hadle.
Maya, u kaadi inaadan Galool waa sii qaynay Maxamed.
Waa horeysaa dartidii.
Dee inaadan imika soo galay waxa waa ku siinaya ninka imika soo qabanaysaa
Wareedha ninkani aniga iga biqina, ii daaya. Maxamed waa isnaqaana.
Sug Galoolo adeer, waa kugu soo celinaya, sii daa Maxamed Yaasiin sii.
Wareedhe, horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Nimanka halkaa ka hadlaya ee reer Xisaaq sheeganayana, dee anigu waaba ka shakisanay labadoodaba. Waxaan uga shakisanahay ninka garaadkiisii iyo inantiisii iyo inankiisiiba ay dagaal isku raaceen ee ay qoriga sitaan, ninka halkaa lasoo fadhiya nabad baan doonaynaa. War inaad reer Xisaaqnimadaada waa lagu noqon.
Meesha baan ugu tegaa dadka.
Inaad muudgal waa
Dadkani doodooda ha hadlaan de.
Maya, kabtana muurgal Maxamed, adigu personal attack iska daayo, ku soco.
Inaad waana taagaynaa qofku haddaan waxaanu ahayn uu sheegto de waa taagaynaa.
Ku soco, ku soco.
May, waa khalad qofku wuxuusan ahayn inuu sheegto. Taas waa khalad.
Waxaan wax u goynin hadduu ummadda la hor yimaadana waa taagay. Inaad muudgal de muudgal ilaa qof afkaar baa la isweydaarsanaya, la isdili maayo meesha. Qofku waxaan wax ummadda dhexdeeda uga jaraynin hadduu nala hor yimaado magaca reerkayga ku qaato, de inaad waa taagaynaayo, waa iska ridaynaayo, waad waxa naguma mateshid jileecan naguma mateshid baan leenahay. Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan baa isku raacsan inay halkaa dagaal ka galaan oo magaaladoodii markay waxa weeye dagaal ka rideen, maantana doonaya inay Ceergabo dagaal ka ridaan, berrina doonaya inay Burco iyo wixii galbeed ka xigo Somaliland oo dhan inay dagaal ka ridaan. Markaad halkan iila soo fadhiisato, nabad baanu ka shaqaynaynaayo, gacmaha la nahayaayo, waxa weeye waa jeesanaynaa. De inaadan waxa weeye dhalashadaada waa loo noqonayaa. Ninka Habar Yoonis ama Habar Jeclo ciduu doonaa ha ka ahaadee, isaga intaasaan leeyahay. Ka halkan hoose saaran ee Habar Awal sheeganayana waxaan leeyahay, niyo malada inamadii waxa weeye habluu dhaleen baa tahay. Annagaa Subeer Awal matalaadoodii ah, annagaa ciddii dagaal iyo nabadba u goyn jirtay ah. Shalay shir baa magaalada Hargeysa Subeer Awal ku galay, dhaqankooda, caaqilkooda iyo suldaankooda iyo siyaasigoodaba ay ku galeen. Go'aanada koowaad ee la qaatay waxaa kow ka ah in xuduuddii dalka gacanta lagu qabto. Aniga in adeerkay ninka Garxajis hadduu shalay garan waayo kursiga markuu ku dagaalamayay.
Inaadan xuduud kama hadlayno.
Dabka Inaadan muudgal Inaadan muudgal.
Halow, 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 halow. Inaadan waxaan ka hadlayno waa magaalada Ceergaaba. Aduma Ceergaabaa degtaa?
Ninka
Xuduud kama hadlaya anigu, waa waali iyo waxaas.
Inaadan muudgal,
Xuduudka Muuse Biixi soo xiri waaye, Cira soo xiri waaye. Waxaan ka hadlaya waa Ceergaabo.
Muudgal, hadalka kuma socdee.
Waa Ceergaaba ka hadlaya.
Dabaqu baashu waa la isku Inaadan muud Inaadan muudgal.
Barnaamijka Ceergaaba ka hadlaya. Barnaamijka Ceergaaba ka hadlaya.
Ninka de UK afku nagu dili rabaa xuduudda ku tagay faraha ka qaata, iska hadlay hadal buu hayaa.
Iska deg, iska deg, fiiri. Fiiri, iska deg. Aniga waxbaa Subeer Awala ukaad muurigal, muurigal.
Qofkaan reality ka hadlay UK tuur Riyoonaya, wax ka hadlaya.
Maya, muur kabtana muurgal. In adeerkaa Muuse Biixi baa xuduud soo xiri waaye. Khiyaali baa ku nooshay, khiyaali. Adeerkaa baa isdhiibo oo yiri jin jaan baa ila dagaalamaya. Haddaad wax u taraysid nimanka Garxajis, bariis iyo bur iyo caano iyo sokor u keen, dagaalkay gelayaan. Waa maxay oohintii calacalku? Sokorta iyo burka iyo bariiska iskugu kusoo dadaal iyo isku dhiiqa haddaad wax u taraysid.
Horta UK de goraha baa ku jira, ma hadlaan Haa.
Maxaa sii daa. Isku dhiiqa u keen. Midda kale barnaamij Ceergaabaa ka hadlaya, Ceergaaba ka hadla. Maxaa qaldan?
Laakiin su'aalo badan baa yaala halkan, waxa weeyaan hadduu Muuse magaalada Ceerigaabo
Ee UK in adeer annaga noo qabanin waxaan Subeer Awal ma matela in adeer ninkani.
Subeer Awal buskud isku dhiiqa keena haddaad Yusra Harti wax siinaysaan. Maxaa qaldan?
Ma siinayna adeer, luqmadaanu ka jarayna, ha noo qabanin waxan.
Laga aamuso In yar hala aamus bar.
Sii daa.
Waxa weeye de nimanka halkan ka hadlo, nimanka halkan ka hadlee Ceerigaabo ka hadlaya, waxay ku leeyihiin dad badan baa dee nabadgelyada aada ugu nuxnuxsaday. Nabadgelyada waxa weeye dadku way u baahan yihiin, laakiin dadkan imiga meesha rabshada ka wada nabadgelyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin in dee gacan dowladnimo lagu qabto oo la maamulo magaalada. Magaalada waa in amnigeega la sugo, huwanta soo gashana waa in shaqo laga qabto. Suldaan iyo garaad iyo waxaasi meeshan ma yaalaan.
Dee laba huwan baa joogta, huwan Garxajis iyo huwan iyo waxa isku haystaa Hartiya. Labadee huwantee la saaraya? Waa laba huwani.
Meel laba huwan ma jirtay, waa hal huwan wey. Waxa weeyaan huwantaa soo duushay.
Ma ka baxeen Garxajisku huwantii?
May, Garxajisku huwan maahe.
Sodikii oran jiray huwan weeye, adigu igu dhihi jiray waagi intay soo gasho waa huwan.
May, de waa kafta waxaasi, taasi ma shaqaynaysa. Waxa weeyaan huwantaa soo duushay.
Adiga Laftigaaga soodiga oran jiray Isaaq ma matalaan, waa huwan, waa cadowga gudaha. Sosaad dhihi jirtay ma anigu nin Habar Jeclaanahay, waa cadowga gudaha, waa huwan, waa isku mid iyaga faqashta. Miyaa isbedesheen?
UK ba xitaa huwanaysa waa kugu soo socdaa.
Wallaahi waa Israa'iil barnaamij la yiraahdo.
Siyaasadda waa War siyaasadda weji ma laha.
Marka waxa weeyaan waliyo harti baad sheegateen, amba waxa doontaan u dhiga, amba Daarood baad sheegateen, annaga hana kala jeclaanina oo ha odhan Habar Awal baa maanta sidana, Garxajis baa sidana. Waxa weeye
Adigu ma u gurmadaysaa? Meesha waa la isku laynaya. Nin Habar Jeclaatay maxaa ugu gurmadaysaa qolada Habar Yuusuf?
Dhegadayadu may kala macaantay, maxaa u kala jeclaanaysaa?
Maya, de hadda qolo kalaa shaqa noo haysa, awal qolo kalaa shaqa noo haysa.
Ma dhegada Garxajis baad rabtaan, ma ta Habar Awal baad rabtaan, ma ta Arab baad rabtaan? Bal noo kala sheega.
Meesha Aflagaada ka bilaabantay, anoo iska digaya anigu markaa dee wixii waa iska aflagaada baa wadaa.
Bahasha noo kala sheega oo haddaad idinku dhab idinka tahay, ma reer gooniyaad ayaa duulnimaad ku tihiin?
Nimanka yaa tuuray mise iyagaa degay? Kaat dadka tuuray.
Maya, kii kale in la tuuraan u malaynayaa UK. Adaa qolkaaga iska leh, adaa arkaysa qofkii tuurayay, laakiin kan kale waa iska degayaa, caay baa bilaabatuu yiri kii hoose, kii dhexe, laakiin kii kale waa in la tuuraan u malaynayaa.
Kabtan soo celi.
Yaa xil ku hayo?
Falfada nahay kabtan soo celi.
UK walaalay, hal mar caaqilka baan laba eray dhihi lahaa. Dee maanta dhan ayaga waa isku yar xijisay.
Ah, sii daa.
Laftarkeena waa hana caburino, hadalkana sii. Horta caaqilow Maxamedow, nabadda waa nasteexo. Adoo nabad ka hadlayana inaad colaad sheegtana oo ah hadalkii colaadeed aad ku hadashana waa khalad. Laba mid: haddaad hadlaysid inaad nabad ka hadashid iyo haddaad hadlaysid inaad colaad ka hadashid. Haddeertaan waxaad ka hadashay anigu ma fahmin. Colaadna waad ka hadashay, nabadna waa ka hadashay. Waad ii hanjabtay, waa ii dardaar warisay, waxaadna sheegatay oo tiri Ceergaabo ma aha sidii Laascaanood oo kale. Taasaaban ka dagaalamayaaba, sababtaas darteedaaban dagaal u ridayaaba, eraygaas dartiisaabana wax u foodeynayaaba aniga oo waxaan arka madaxa uga jaraya. Sababtay tahay adigu waxaad aaminsantahay inaad Ceergaabo leedahay. Dartiisaabana wax u fooday. Qofkaasoo Galmudug walaal adoo raalli ah. Haddaad soo qabsatay. Adigu waxaad aaminsan tahay inaa Ceergaabo leedahay, aniguna waxaa aaminsanahay inaa Ceergaabo leeyahay. Waanu isdilaynaa iyo hadday nabad la waayo waanu isdilaynaa. Nabad hadday meesha ka baxda dee ma faatixa la isisiinaya, macaana la isku akrinaya, soo lisma dilayn. Teeda kale ma haddaan isdaynaynaba, haddaba soo ismaana dilayn. Adigu waxaa rabtaa inaad afkana nabad ka sheegto, hoostana cumuladoox ka wado. Dad shacab ah oo meel iska fadhiya baad xabad ku riday daraad. Maxaad ka faa'iida? Oo kaa maanta Warsangeli hadlay, weliba hadal uusan Dhulbahanta ku hadlin yiriba oo 24 sac u yiri wixii magaalada kaga bixi karaa ha kaga baxo, magaaladana ha la galo. Waa ninkii nabadda maalin aniga iga berberiyay iyo celcelinayo lahaa ha gelin oo aniga aan ku xushmaynayay. Maxaad ka filanaysaa marka? Ceergaabo hadalkeeda wuu soo noqnoqday, sheegashadeedana way soo noqotay. Dadkana weli caqliga islamana keenin, saaxigana islamana keenin. Dadka horta ha simo, magaalada ha laga qaxo, qaxooti ha la noqdo. Ninkii xiniye leh oo laba naf oo isbeer wato oo deganaan karo xabadda marka ana ka dhex ridaya, asagana u haysto inuu deganaanayana ha deganaado oo ha ku noolaado. Ninka aaminsan inuu aniga Ceergaabo xoog iga qabsan karo, iga saari karana, ha iga saaro. Ballan Ilaahay waxaa ah inay fur noqoto. Ballan Ilaahay anigu faani maayo, dhihi maayona waa kuleynayaa, waa kaa qabsanaya, waa ma dhihi waayo. Taa waktiga iyo aayaha inoo sheegi doono. Laakiin waxaa ballan ah Ceergaabo inay xabad ka dhacayso oo ballan Ilaahay ah oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Sababtee tahay nabaddii idinkaa xajin weyseen, nabaddii idinkaa diideen, 110 kale af baa ku hadlaysaan, hal af oo lidinku soo aadana ma laha. Annagu colaad baynu ka qaadanay Ceergaabo. Adigu adaa ikhtiyaar u leh. Haddaa xitaa nabad qaadata, anaa colaadda kuu keenaya. Haddaad xamili karta xamil oo ku dagaalan. Siyaasaddana waa aabeed wasto oo maalinba mid weeye oo weji way kala duwan tahay. Hadda maanta Habar Awal waxay sheeganaysaa inay taageerayso reer SSC. Adiguna shalay waxaa sheegaysa inaad reer SSC taageeraysay. Isma nibcidiin, dad walaala oo ehelaatiin. Waana aaminsanahay niman Habar Awala intay imaadaan meeshaas waa ku dhimanayaan, waa ka dagaalamayaan, laakiin siyaasaddaa kale interest ah. Sidaas si lamid ah Habar Jeclo shalay waad iska soo horjeedeen, maantana isku xulufaad tihiin. Waktiga iyo waayahana kala bedelay. Annagana sidaasaa u kala siyaas doonin. Awalna idinkana Majarteen baad soo dhawaysan jirteen. Daraad markay xabad ridaayeen oo dagaalka ku jireenna waa caayaysan, waa aflagaadeynaysan oo bari culusaa dhehayseen oo annagana soo dhawaysanayso. Waxaan leedahay Hartiga waqooyiga, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha waa isku tol baynu nahayo, waanu is dhalano wey abtigi Garow iyo Goorac, Garow iyo Guusha baa dhehaysan. Majarteenkii waa fogeynayseen. Maanta Majarteenkii markay xoogaa yara dib u yara dhiganna waxaad amaanaysiin Majarteenkii. Wixii waa iska siyaasada, laakiin waxaa xaqiiqa meeshaasna nin Habar Awalna waa ku dhimanaya, nin Majarteenna waa ku dhimanaya, ayagoo labada safan ka kala jiraan. Laakiin waxaa xal ah in Ceergaabo laisku dilo la isla.